Rabin ayuu arkay, markaasuu meel isaga xidhay Kenya iyo asagaba meel buu kusoo xidhay, moogtahay Farmaajo.
Badda fiiri, badda waxa ka iibiyey, waxa badda Somaliland ka iibiyey, ma garanaysaa? Abiy Axmed, Ismaaciil iyo
Ismaaciil iyo Xasan waaye. Ha.
Hadda Xasan waxaa ku yidhi lacagta, wuxuu leeyahay lacagta Muuse ma qaadanaye, lacagta aniga hala isiiyo Ethiopia, badda meesha doontaan ka gala.
Hadda saakuuba intuu mikrafoon qaatay saaka soomaada dhegaysanaynin, xeebta waa kusoo dhawaynaynaa. Hadda ka horna wuxuu yidhi haddayna soo mari lahayd buu yidhi.
Anaa kusoo diri rabaa daartay sooma hadda taana anaa kusoo diri daartay.
Haa, waa haayay ani waa soo saaka intaan Facebook ku arkay baa iraa khasay war waxaan lalabada muxuu ciil baa iga qabtay, saasaan usoo galayba Facebook inaan soo gala maan rabin, ciil buu igu dilay.
Badda uu hadda badda uu Somaliland ka gadan rabo, Hargeysa ma tegi karo magaceeda fiiriya, Boorama ma tegi karo, Gabileyna ma tegi karo.
Wallaahi yaab waay yaa.
Ma tegi karo, ma tegi karo Baydhabo, ma tegi karo Garowe, ma tegi karo Hargeyso. Ninkaa madaxweyne baa
Lafta Gareena safaaradahay kala laabteenaan maqle, waa kala waa isku dhammaatay Lafta Gareen.
Ilaah fasha, anaga ilaah waxaan ka baryanaa inuu fashilmo Soomaaliya.
Wuuba fashilmay, ma fashilaa u dhiman, ma fashilaa u dhiman. Xasan Gurguurta wuu fashilmaye.
Maqal, hadduu hadda odayaal difaaci jiray maarata, qof difaaci maa, nin walba wuxuu leeyahay waxa bakti dhex fadhiya ma difaaci kartid, moogta Soomaali ma dhiiqin karayo.
Yaa difaacay?
Wuxuu dhihi jiray Odawaa dhiiqaad ku jirtaa, wasaqaad ku jirtaa, maanta wasaqad asaga dhex fadhiya loo kala tagay.
Asagii baa dhex fadhi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War kan waxaa ku ducaystaan ummadda Soomaaliyeedna daawan doontii kuwa haddana daawanayaba. Walaal, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Waa kasii baxaya, waa ku daahay.
Waa ku gabagabayn maqal, uu mar kasta mataqaanaa uu asaga uu xalleeyaba dadka hore oo noodii nololba waxaa sii kacayo, waxaa sii kacaysa qualitygooda, ma garata?
Haa, markuu dhiiqo gala soo maaha.
Laakiin waxaan ku sheegayaa Xasan 2 sanad haddii sii joogo, qof dambe oo Soomaaliya oo isla hadlaya maarkiisa bacsalaamu. Ninkan Soomaaliya oo loo soo diray dowlad shisheeyaa Soomaaliya inuu dumiya loogu talagalay. Xasan ilaah waxaan ka baryeynaa, habeenkan madow baan joogaaye, Ilaahay inuu Xasan Soomaaliya dhaafiyo.
Aamiin.
Ugu reebtay malaane.
Aamiin yaa rabbi, Ilaahay hana dhaafiyo.
Markaa soo gasha dadka soo qabo.
Haye walaalo, haye. Waryaaba haadhe, meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Balaaya beerka ku goysay, balaaya beerka ku goysay. Waleebuuba nala soo hor istaagay. Waryaa, waryaa, waxa waaye waa soo dhaweyhaynaa Etoobiya, Etoobiya waa soo dhawey, walaalahaanya waay. Waryaa, Etoobiya walaalahaanya waay, waa soo dhaweyhaynaa, darisaan nahay, weligeenna darisaan ahaan jirnay. Yesterdayna waxaa la dhahayay waa la dagaalamaynaa masaajidka dhexdiisa. Kala hadal badanaa, ma gaalba, ma diin islaamba ma lahane. War diinta islaamka been in la sheego oo la kala hadlo soo tii diinta islaamka naga reebaysa maaha. Qofka xaa lagu tiriyaa hadda? Bismillaahi raxmaan, masiiba kugu dhacday. Sug bahaa qofkan ka qabtay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo walaalo.
Waa dhowahay, odayga caawa ku tuftay.
War wax lagu tufo wuu yahay, ma waxaasaa wax laga aamusi karaa walaalo?
Wallaahi waxaan ku idhi anugu khaati waan ka taagaan horta qabiyo ciidankii loo dhiibay baa meel lagu sheega lalahayaa kulli ciidankooda.
Inaa adeer lablabo meesha waxa ka soconay shalay waxaa lalahaa Etoobiya waan la dagaalaynaa, Etoobiya waa cadowgeen. Maantana waxaa la dhahoyaa waa soo dhawaynaynaa yaa.
Aa wallaahi, waa arkay Ibrahim, waa arkay. Waxaan ku idhi hadda kahor lambarkaaga gaarkaa soo dir baa ku idhi, maa soo dirin, may waa rabay.
Aa, bal ku soco waayahay, hadhow baan luuqa kuusoo dhigi doonaa insha Allah.
Dhowr jeer aa tira soo diraya. Marka wallaahi waxaan ku idhi horta aniyow waa kugu mahadcelinayaa horta saaad uga faallootay arrimaha meesha ka socda iyo waxyaalaha dad badan aysan ogeyn aad banaanka soo dhigtid, waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wallaahi meelaan u aararno male, meelaan aadna male, muqurbaa iska joognaa, meel kala aadnaa. Sababta meelaan aadna waddankii waa ujeedaa, waddankii waa maanta wuxuu yidhi badda meeshay ka soo gelayso uma diidino, laakiin waa inay macnaha si munaasib noogu timaadaa.
Inaynas hadda ka hor hadalkaas dhahay, ma ogtahay walaalo? Wuxuu yidhi badda hadday rabto hana soo marta annaga. Hadda ka hor khudbadtiisay ku jirtay, ma xasuusataa?
Ah.
Marka hadda marka wuxuu ka wadaa annaga ha nala dhiil garayso hadday rabto bad.
Maantayna horta ma og tahay, hadda fiir, dagaalaha socda qabyaaladeed waa la isdhamaynaya, ummadda waa isdhamaysa, meel kasta dagaal sokeeyaa ka socda, qabiilaa islaynaya. Awal lama aqoon, xilligii hore lama aqoon, way naga joogsadeen. Maanta meel kasta, sababtaana waxa weeye asagaa bilaabay. Ma xusuusataa inuu yidhi anugu la hadli mayo Hajaar oo la hadlmaya Fahad Yaasiin, wiilkaygii hebelow, wiilkaygii hebelow, wiilka hebelku u sheegayo Qaroole waa ninka way dilay, ayagaa dilay, aakhirka ayagaa dilay.
Markay saa usoo galeenba kursiga u fadhiisteenba, qofka ugu horreeyey ay laqeen buu ahaa Farxaan Qaroole.
Wuu sheegay, wuxuu yidhi, maqlisay, wuxuu yidhi maalintii ma aqaanan Saleebaanku meelay la'yin, ma aqaano oo sheekada u fahmi waayeen. Wuxuu yidhi xataa waxa kuu furan waddadii, waxa kuu furan bay John hebel John baa kuu furan, haddaa xataa iska aamusatay ma lagu cafiyey buy, ma lagu cafiyey buy, wuu u digayba, ma lagu cafiyey, ma lagu daynayey. Rabbiya waxa weye sidii bay ku dileen oo shirqool bay ku dileen, laysma weydiin. Fahmaysa? Ma aqaanin reerkaas Saleebaanka meel wax ka maqaya ma galay. Waxaa soo haray caasimadii. Ilaah baan ku leeshay inay Ibrahim meeshaas wadankaas caasimad ma loo noqon karaa aad u malaynaysaa?
Caasimad ma ahan Muqdisho, caasimad ma ahane, ha laga tashto waxaan nijaasada. Weligeedna ma noqonayso caasimad, mana u qalanto, because dad qabyaalad ka shaqeynayaa dhex taagan meeshaas. Odayga xunkoo meesha fadhiyana Soomaali inuu burburiyuu kala geeyaa loogu keenay. Waxaana naga adeeganaya dowlado shisheeye, annaga ismana garanayno. Jabuuti baa kowka ah dowladaha nagu taagan ee diidan. Adduunkaas kalena dabadu kasoo riixayaa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti weeye. Waxaan ka dhaqaaqi laanahay, waxaana naloo soo adeegsadaa siyaasi xuno dhuuni qaata oo sida Xasan oo kale oo dalka burburinayo.
Waa gabadhii hadaa ku haysta, gabadhii waad maqalta Fawsiyo, waxay tiri mar hore Kenya yiri udaa waan u dayna bay tiri. Weligaa madaxweyne dhan oo qaran dhan oo 20 milyan oo qof xukuba qaran madaxweyne ah oo dowlad kale shisheeyaa dadkiisa qofkiisa oo dhahaya odaga hebel iga adiga iga habsaday looga habsaday u daayo kursiga, weligaa ma arag.
Hadda waa qof la haysto walaalo, waa qof la haysta ah.
Sax. Sax.
Waa arkay Foosiyo, waa ka hadlay, waa shalay maalin hore aan ka hadlay. Foosiyo waa soo galay.
Waa dhegeystay, waa ku dhegeystay, waa ku dhegeystay, waa dhegeysanaya. Marka ninkan hadda waxa weeye ciidankii Alitareeya waa kii baabaashay, Danab iyo Gorgor waa kii baabi'iyey. Hadda ciidanka Uganda uu kusoo tababaray yidhi waa xasilinta, waxay u qabaan caasimadda xasilin, meesha nabad ma taalo. Nimankii afka duubnaa waxay joojiyeen qaraxyadii bay joojiyeen magaalooyinka, waxay rabaan waddanka inay qabsadaan, faham, sida Pakistan bay rabaan, ma garanaysaa?
Weeba maalin dhaweetuuba ka hadlay, asaguba waa Al-Shabaab odayga asaga naftirkiisa Al-Shabaab eh. Wuxuu yidhi heshiis baan la galaynaa markii ciidamadii qaranka la baabiyo, cagta la miriyey buu yidhi Al-Shabaab baanu heshiis la galaynaa. Haye, hadde ka war maxaa keenay hadda maanta oo ciidankii qaranka ee Soomaaliyeed cagta la mariyey, waxa maanta la heshiis loola gelaya Al-Shabaab? De asaga iyo Al-Shabaab baa ku heshiiyey in ciidanka la dhameeyo. Waxayna cabsi ka qabeen weligoodba ciidamada Soomaaliyeed, waxay u diideen ay u baqbaqlaynayeen inay ciidanka laayaan bay ahayd. Marka waa Shabaab ninka.
Ciidankiina waa dhammaaday.
Haa, cagtay mariyeen.
Meelka hadda qaar baa waxaa la tahriibay, qaar baa waxaa la tahriibay, qaar Kenya galay.
Ee yaa joogaya hadda walaala meeshaan? Waa nin tuugaa dalkay qabsaday oo khaain ahe, Ilaahay ka furtay.
Waa nin tuuga qabsaday, wallahi nin tuuga qabsaday, u dhamaa Soomaaliya waa u dhamaatay.
Haa wallaahi, laba mid un baa waxa maanta Soomaalida laba mid un hadday samayso way guulaysanay. Haddii intay siyaasiga dhuuni qaataha iska qabtaan, ay dhinac iska mariyaan, ay wadankooda u midoobaan, dal iyo dibad meesha joogaan, qabyaaladan ay iska tuuraan, dalka Soomaaliya wuu badbaadayaa. Haddii laakiin sidaan lagu socdo oo qabyaaladan lagu socdo, dalkaas haddana faruhu ka baxsan yahay, wuuna si official una dalkan faraha uga bixi doonaa. Waadna soo ogaan doontaa. Maxamed Cabdullaahi waa tii maalintii uu dhahaya chapter 7 baa dalkan dib loogu celin doonaa haddii macnaha maamul goboleedyada ay sidaa u kala maqnaadaan, u kala go'naadaan, oo dadkii laisu keeni waayo, oo dhibaatadan hadday sii socoto, chapter 7 baa lagu noqon. Daynkana hadda maanta ninkan waxa lacag oo isticmaalay caqligaaga ma geli karto. Waxaa laga kari la'yahay soo xisaab xirkeen. Muxuu xisaab xirkeena? Lacagtii oo dhan buu laqee.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo James Wan maanta qoraal baa akhriyey, iswada ogolbi awood baana loo siiyaalay. James Wan awood baa Soomaaliya loo siiyey, cod ka hadli ka dhamaan suu rabo ka yeeliya.
Iswada ogol buyo dastuurka lagu heshiibiyo qoraalka akhriyay moogta maanta Qaramada Midoobey markuu ka hadlayay, iswada ogol bu is ogol wax lagu dhamaynayaa buyo. Lafta Gareenna waa maqalisay iyo asaga hadda doorasho qabsanaya. Lafta Gareenna hadda doorasho qabanaya, bisha 9aad buu doorasho qabsanaya.
Adeer, waxaan waa lagu kala Soomaaliya mar dhow oon dheerayn dhegihiina waad ku wada maqli doontaan. Si official a loo qabsanaa Soomaaliya, waadna arki doontaan. Haddana waa la haystaa Soomaaliya, waana la qabsan doonaa.
Afduubkii bay leedahay, afduubkii dabada kasoo wadaan baa layidhi nimanka Ingiriiska iyo beladaano.
Etoobiya awalba way ku jirtay. Etoobiya dalkeena way ka buuxday, way joogtay, gobol ayna ka joogin male. Haddana shalay toole waa tii lalahaa Matabaan bay intaasoo ciidan ay xuduudka soo gooyeen oy dalaq soo dhaheen. Marka haa, Etoobiya Matabaan bay soo gashay, soo tii lalahaa.
Waa sama soo galeen, sax.
Haa, awalna waa joogeen, moogtahay. Marka Soomaaliya wax la dhaho mar dhow idinka waa soo inuu nasri kale Ilaahay keena ma sheegin, laakiin si official a loo qabsan doonaa. Waxaa loo socdana Itoobiyana xeebtay qabsan, Kenyana dhinacii ay ku murmaysay waaga dhaweytay Heeg la geynayayba dhinacaasay badda ka qabsan, Itoobiyana dhinaca kale ka qabsan. Mac salaamo. Waxa wallaahi siinga siingaha Maraykanka kuwa waxaa laga kiciyey, moogtahay, Native American la dhaho oo Indian American la dhahaa iska lahaan jiray. Siinga siinga haddayna Soomaali noqonin oona dalkooda la qabsanin, waxaan sheegay waxba kama jiraan. Waadna arki doontaa sanadaha soo socdo. Soomaaliya khalaas way u dhammaatay aan ku dhahay. Dalkaas waa lala wareega si official. Midda kale, 40 sano gaw hadday noo dhahdo dalkeena waa la qabsanaya, soo ma ogdiin? Si caadiya dalka loola wareega. 40 year hadday gaw noo dhahdo waa la qaadanaa dalka oo aan sida sii ahaano.
Waa la qaadan taasi kuma.
Xaqiiq waaye. Hadde wax adduunka kale waana fiirinooyaan, maogtahay, saa u dhaqmayno 34 sano hadda soo iskama daba wareegayno oo isma haysano. 40kii sano 6 sanaa nooga dhiman. 6daa sano maalintay gaw noo dhahdo si official a dalka loola wareega. Waxaa laleeyahay dadkan waa lagala wareegaa dalka. Siinga siingayna noqon doontaa Soomaali. Siinga siingi waa laga dabar jari doonaa, Kiristan baa lagu abuuri doonaa dalkaas, waana lala wareegi doonaa. War Etoobiya hadday hub kugu soo dhahdo 120 milyan waay, maxaa lagaa soo reebi karaa? Adi eberaad noqonaysaa.
Wadanka waa u dhamaa, ninkaana u dhameeyey. Meesha nagu fura ogaanaynaa, meesha nagu fura.
Walle iyo bila iyo talle salkaan dhulka ku haynaa. Maalina maanta ahayn baan dhihi doonaa, alla maxaan waxaan u samaynaynay? Dalkan faruhu ka baxay, wuuna ka baxsan yahay, waana dal la haysto, wax u dhimanna malaha, walaalo.
Maxaa is leedahay? Waa lagu badbaadi karaa?
Maxaa lagu badbaadi karaa? Waa ta hadda kuu sheegay, dadkan qabyaaladda intay iska daayaan ee nin jeclaysiga iska daayaan, haddii dalkooda ay intay dhexda u xirtaan ay usoo jeedsadaan, dalkooda way badbaadsan karaan. Ma fahamta? Dhalinyaro fiican oo midaysan oo qabiilka maxay ka fog haddii la helo, dalka waa la badbaadin karaa. Laakiin haddii sida lagu socdo oo wax u kaca dalka la waayo oo ciidan la haysan oo dhalinyaro caqli lehoo maxay tolay qabyaalada ka fog haddaan la helin, dalkan walaal meeshuu ku socdo waa meel aan laga soo celin karin.
Waddankan dhalinyaro u baahan.
Dhalinyaradii 13kii wiil ee SYL ee miyaa laga aqli liita? 13 wiil baa dalkaas waxay ka badbaadiyeen oo ay ka kiciyeen gumayste. Maanta ayaa laga aqoon badan yahay, laga lacag badan yahay, laga hanti badan yahay. Maxaa naga khaldan marka? Waayahay, waa adinkan Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ayna kala goosatay intaama kuwii kale la gaarinbe. Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti baa na kala haystee. Afrikaankii baan iska celin laanahay.
Hogaamiye xun baa halkaa la dhigay.
Walahi dhibaataana haysato walaala, dhibaataana haysato, dhibaato. Shacabkuna wax ma dooran karaan. Waa adigaa arkaysid, teendho xun baa inta laysku xareeyaa, baktiyo nijaasa naloo soo malooqayaa, balaayadaasaa naloo soo saarayaa meesha. Waa nala haystaa annagoo dhanba walaal, dad la haystaanu nahay Soomaali annaga haddaana waa nala haystaa.
Hadda maslada teendhadii qof teendhadii waa laga badbaadiya.
War teendhadii hataa in la waayay u eg tahay. Teendhadii aaba janno noqon doonta u malayna ani, saasa ila tahay. Iga qor maanta taariikhdaas. Teendhadiyaa janno noqon doonto. Teendhada naftirkeeda waa la weyn doonaa. Say u og hadda say ku socoto Soomaaliya, hadday kusii socoto waa lagu kala socon doonaa. Meeshan waxay u eg tahay meel Etoobiyaan gacanta u galayso. Etoobiyaan baa gacanta ay u geli doontaa dalkan. Saasay ku socotaa walaalo. Ani wallaahi quus baan ka taaganahay.
Wallahi may waa saa sheegto, waa dhegeysta leefkaaga, saa gasho waa arkaa. Wallahi saa uga fikeraysa waa laakiin saa ma loo fakeraya, saa ma loo fakeraya. Hogaamiye xun baan helay, insha Allah waa ka baxaynaa.
Wal wixii soo haraanu arkaynaa. Kolley xorba mana nihinoo waaba u jeednaa inaana xor ahayn, dad la haystaan nahay, laakiin bal waa arkaynaa Soomaaliya meeshay ku dambayso.
Saasaan ku wada dhamaan doonaa.
Ayo walaal.
Ya, haye walaal, iisoo dir insha Allah.
Haye walaal. Warhaadhe, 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 waa idinka tegahaya. Adduunyo waxaa la dhahay, adduunyadan joog, wax walba waa arkaysaa. Etoobiya naga baxdo, Etoobiya naga tagto, Etoobiya waa soo dhaweyhaynaa, walaalahaanya waay. Waxaas wax aqliga, waa waxa aqliga galaya noo sheega. Bela beerka ku goyse, bela beerka ku goyse. Aawa heesti maalinta ee carwirta ku waa ka baxaya bahalka ribuudka uu diidan yahay. Wallaahi yaab waay. Anna waa idinka sii tegahayaa, halahaasaan usoo galay. Subal wiilkaanaa u dirayaa telefoonkeyga. 320. Wallaahi yaab waay. Soomaaliya ma aragtay, marmarka qaar waxaa is idhahdaa Soomaali inaa ahaato ma fiicnaan lahayn, Soomaali inaa ka dhalato ma fiicnaan lahayn, wallaahi bilaahi. Dad jahwareersan oo qabyaalad lagu kala geeyey oo baaba'san oo waxaan qabyaalad ahayn maskaxdooda aysan ku jirin, oo ummadaha kale ee adduunyada ayagoo intaasoo kale qowmiyadood ah ayay wada nool yihiin, ay wada joogaan, oo hadduu Ilaahay idmahayo ee dalkooda uu u toosan yahay. Laakiin annaga dhibaatadana haysataa ayaa waxay tahay annagoo hal af ku hadallo oo hal luuqad keliya leh, oo gebigayagaba haddii nala tiriyo aanan 20 milyan gaaraynin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal diin haysto, oo hal isla ah, maxay ahayd tooley, ayaan isdiidanna oo Ilaahay isku kaaya amtixaamay. Qabyaalad iyo bakti iyo nijaaso iyo anaa ree hebel iyo anaa anaa iyo anaa anaa iyo anaa anaa iyo anaa anaa lee lagu jiraa. Bal anaa anaada meesha idin geysaa la arki doonaa. Anaa anaa ku jire meesha aad aadaan baanu fiirinaynaa. Ummadii la kala xaalufi, ummadii la kala rar, nin walbaba carar, cagaha wax ka day. Kii dibad soo geli karay dibad buu soo galay, kii soo qaxi karay maalin dhexdaas waa tii ay Kenya nagu caayaysa qaxootiga, qaxootiga inaan qaxooti qaxooti waaba nahay, Ilaahay baa qaxooti naga dhigay, annagaa qaxooti iska soo dhignay. Marka 34 sano ayaad isfahmi leedihiin. Adduunkana ayagoo kala afa oo kala luuqad ah oo kala jimsi ah oo laba iyo boqol intaasoo boqol oo dowladooda oo kala nuuca oo kala kalara oo shuqul iyo shaqo isku lahayn bay isla nool yihiinoo nabadooda ka wada shaqeeyaanoy kaalay arag. Waxaan ku leeyahay horay u socdaan. Bal annaga waxa naga khaldan haddaan Soomaali nahay.
Maxay tahay? Horay uma soconayno, meel lama gaarayno haddaan sidan ahaano. Haa, sidan haddaan ahaano, meel aan u socono malaha, meelaan gaaraynana malaha. Sidaa unbaa naloogu wiirsan, sidaa unbaan baaba u ahaanaynaa, sidaa unbaan weligeen ku jiraynaa. Sababta oo dad halkaa ka wada jiran baan nahay, dad wada qabyaaladaysan baan nahay, dad qabiil ku shaqeeyaan nahay. Bal ceebtayada, bal horta wax adu waxaad fiirfiirsaa uun waxa meesha ka jira Soomaalida dhexdeeda, wax ka dhex socda uun arag. Qabiil kastow intuu orday buu calan taagtay, dhubuq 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 dhubuq, reerka yaga, reer hebel. War reer hebel xaguu ku geynaya? Qabiil xaguu ku geynaya? Waxaa naga yaabtay adoo waxaasna waa wax laga soo shaqeeyey. Cadowbaa waxaa kasoo shaqeeyey. Waad garan la'dihiin wixii oo dhan, waxaad ka gudbi la'dihiin in 99 calan oo kale nuuca aanu samaysano. Cadow baa kasoo shaqeeyey. Ha, anigoo ree hebele, ree hebel baanahay. Maxaa ree hebel intuu ku geyna? Ree hebel intay ku geyna ree hebel? Ha, qabiilka, qabiilka. Haa, sanad kasta waxaa loo dabaaldegayaa qabiil baa sanad kasta loo dabaaldegaa. Haddaba maamul goboleedyadiiba hadda waa laga tagayba. Waaga hore maamul goboleedyadan waxaan goorgoradahan isku soo xirxiray maxay ahaayeen soo lama dhihi jirin. Hadda waxayba noqotayba qabiil walbaba inuu calan samaysta. Waa idinka arkaysaan, waa sidii cadowga uu rabay baan ku soconnaa. Wadadii baan saarannahay. Wadadaasna waa wadada dalka nalooga qaadan. Wadadaas cadow waa noo sameeyey. Waxa weeye wuxuu noogu talagalay sidaanu ugu mashquulsannahay qabiil iyo jifo jifo iyo maxay ahayd tale xigtaysi iyo ree hebel, in badda nalaga hoos qaado oo dalka nalaga hoos qaado oo dadka nalaga hoos qaado oo waxaan ku dhahay qabriyada nalaga baxsado oo lafaha nalaga gato oo waxaasa annagana lagu mashquuliyey. Mujeeda qabiil baa nalagu mashquuliyey annaga, laakiin dalka annaga aan leenahay yaa annaga ma arkayno. Sababta anaa u arkayno waxay tahay qabyaaladan ku mashquulsan, wax kalaan ka shaqaynaynaa, wax shaydaan baanu ka shaqaynaynaa oo Ilaahayna raalli ka ahayn. Wax Ilaahayna raalli ka ahayn baa nalagu mashquuliyey oo naloo sameeyey. Ma garanno, indheergarad ma lihin, aqli ma lihin, aqli aan wax ku kala garanno oon dhahno war waxaan dan nooma ahee, waxaan aan iska dayno oo beeraheenna aan falanno, baddeenna aan kalluunka kala soo baxno oo wardanteenna aan aqoonno. Ruux intuu soo istaagay dhahaya ma arkaysid. Qabiil qabiil, ruux walba calan buu samaystay, qab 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 qab. Meel halla idin geeya hadda waa kasaay. Maanta Kenya idiin soo dhaaranayso, Etoobiya idiin soo dhaaranayso, Jabuuti baa idiin soo dhaaranayso. Haye, dalkaa laidinkala wareegi rabaa, waa laydinka qaadanaa dalka. Halkaas fadfadhiya, qabyaaladaas ku mashquulsanaada. Halkaas TikTokta intaad soo gashaan qabaaye qabiilow ree hebelowda ku jira. Waa wuxuu gumaystuhu idinku tallaalay oo idinku xiray. Habar yar waan ku salaamay, habar yar macaan waan ku salaamay, habar yar waan ku salaamay. Maraan kasii baxayaad soo gashay ayaantan, maba ismaqalle. Waa ku salaamay, habar yar macaan. Marka Soomaaliya inkaar baa idinku dhacdaye, sidaasaad ku jiraysaan aakhirkiina. Garasho ma lihdiin oo aqoontiiba Alla idinka qaaday oo garashadiiba Alla idinka qaaday oo dalkiiniba Alla idin tusi waayey oo dalal shisheeyaad kusii kala cararaysaan. War dalka adduunka ugu qiimaha badan oo ugu quruxda badan baa haysataan. Etoobiya ma aragtaan? Ma haysata baddaa haysataan. Idinkii waxaa laydinku mashquuliyey, waxaa laydinka mashquuliyey baddiina inaad kalluunka kala soo baxdaan oo aad heshiisaan oo aad walaalowdaan oo aad qabyaalada ka tagtaan oo aad maxay ahayd tole siyaasiga xunoo khaldan iska qabataan. Waxaasoo dhan waa laydinka madoobeeyey, qabiil baa laydinku sii jeediyey. Qof walbaba qabiilkiisiiba calankiisiiba halkaa ku xirta. Laga tag qarannimadii, laga tag qabyaalad iyo qashin. Siyaasi xunoo bakti ah meesha laydiin soo istaajiyey. Iskama garataan, ma la xisaabtantaan, ma dhahdaan war siyaasigan xunka ahow naga tag, war dalka annagaa iska leheen naga tag, war siyaasiga xunka waa lala xisaabtamaa. Wax la xisaabtamaayo ma laha. Diintiina Islaamka lagu gafay. Xasan way arkayseen shalay inuu lahaa crisis wey diinta Islaamka. Wax la xisaabtama mala, waa loo sabcinayaa baq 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 baq. Shalay baa la idin lahaa Etoobiya badda idinka qaadanayso, aan la dagaalno, aan baqbaqlayno, sida laydin kicinayay laydinku owrkacsaday. Haye, maantana microphone laydin qaatay, waxaa laydin leeyahay haye, waxa weeye Etoobiya waa walaalaha yaga, waan soo dhaweynaynaa, waa sii sabcinaysaan. Marka dad dhintay baa tihiin, dad qabyaalad lagu kala geeyay baa tihiin.
Dadaan hadal maqlaynin baa tihiin. Dhagaha duleelaa la dhahay, waanadu ku duxdaa, waano idinkuma duxayso, waxba ma kala garanaysaan, cawaan baa tihiin. Marka aakhirkiina waa laydin qabsanaa, adeer. Wadadii haaweyda ahayd ee laydinkugu talagalay ee dalalku shisheeye idinkugu talagaleenna waad saaran tihiin. Freeway baad saaran tihiin, freeway oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadal lama maqlaysaan, cuqaalna ma leediin, indheergaradna ma leediin, dad wax idin ceshtana ma leediin, dad war dalkiina dib u fiiriya idin dhallinyaranada ma leediin, xoogana ma leediin. Wax allaala iyo waxaad tihiin lama garanayo, Soomaaliya. Marka kolley kolley baddan kala soo bixi maysaan kalluun eh. Baddiiniina qabyaalad baad ka doorateene, dee qabyaaladiina isaga jira oo halkaas ka fadhfadhiya. Waa laydin qabsanay, walle waa laydin qabsanaya, bileeyo talle oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydin qabsanaya. 34 sanaad maraysaan maanta, 6 sanaa idinkaga dhiman, 6 sano, 40 sano gow meeshay ku dhahdo waa laydin qabsanaya, waa laydinla wareegaya, waa la kala goosanaa dalka. Kenya qayb qaadanayso, qaybtana kalena Etoobiya qaadanaysa. Maca salaama. Badiina dheerna waa lagu raaxaysanaya, indhihiinoo shana idinkana siinga siingaha Maraykan baa noqonaysaan. Waa laydinka dabar jaraa meesha, waa laydin tirtiraa, cagtaa laydin marina. Haddaba qayb soo dhooftay iyo qayb dhimatay iyo qayb Al-Shabaab lagu shaambadeeyey iyo waxaad u kala qaybsanteen iyo qayb laga soo cayriyey wadankii oo soo cararay iyo qayb hoogtay oo ba'day iyo kuwa lafahoodii inta qabuuraha hataa lafihiina lama cafinaayo, hataa lafihiina lama cafinaayo. Waa kuwan qabuuraha laga soo baxsanayo, ma fahmosiin? Marka sidaas ahaada, cimrigiina sidaa ku dhammaysta, dalkiinana waa la qaadanay. Iimaankaad ladihiin waa idinka sii tagaani. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warna ma maqlaysaan, habaryar, waa kasii baxayaa. Kheyr badan baa kuu rajeynayaa.